Dhakhaatiir aan la koobi karin, tiro ahaan aan loo koobi karin, takhasuskooduna uu yahay xanuunka ayay la kulmeen. Waxaase cajaa'iba dhammaan dhakhaatiirta inay hal qodob isku waafaqeen. Hadda laba qodob ma aha, hal qodob bay isku waafaqeen. Waa wadamo kala duwan, waa dhakhaatiir kala duwan. Waxay mid walba uu yidhi cudurkani ama xanuunkani xal male ilaa gabadha in minka laga saaro ma ahane. Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llaahi, uxibukum fi llah. Maanta waxaan idiin wadaa oon idiin sidaa qiso aad iyo aad u macaan, qiso aad aad iyo aad u cajaa'ib badan oo aniga qalbigayga raad ku reebtay, rajaynhayana qalbigaaga inay raad ku reebto sida ay qalbigiisaba raad ugu reebtay. Sheekhii qisadaa igaga warramay, madaxaygan labada dhagoodee ku yaal ayaan kaga maqlay, qalinkan aan gacanta ku hayana waan ku qoray, buuggan hortayda yaallana waan ku satriyey. Qisadaasna gabadh muslimada ayay ku dhacday, waxaana iiga sheekeeyey sawjkeedii oo arrintaasi ku ta'ahuray, qalbigiisana iimaan ka buuxisay. Qisaduna sidan ayay u dhacday. Marka horese aamiin ii dhaha, waan ducayne. Aniga iyo idinka i dhegaysanaya hadda, i dhegaysan doona mustaqbalkaba, waxaan Rabbulciza, ashaafi huwa Allah, midka wax caafiya waa asaga eh, waxaan weydiisanaynaa cudurrada khatarta ah ee dilaaga ah inuu Ilaahay naga badbaadiyo, ehelkayaga, caruurtayada, deriskayaga, muslimiinta rag iyo dumarba inuu Alle ka badbaadiyo. Haddii uu Alle nuu qadarana, kuwa qadarkaa ku sabra, waddada ugu fiicanna u qaada inuu Ilaahay naga dhigo. Allaahuma aamiin. Gabadhaas ayada ah, xubnuhu kala qaalisane, xubnuhu kala qiimo badane, xubinka ugu khatarsan weliba dumarka oo riximka loo yaqaan ayaa waxaa ka haleelay cudurka dilaaga ahee kansarka loo yaqaan. Walwal iyo walbahaar kadib ay aad u walbahaareen oy aad u walwaleen lamaanihii qisada ay qabsatay ayaa waxay u socdaaleen una dadaaleen kuna dadaaleen min baabi alakhdi bilasbaab, ayadoo asbaabta in la qaato haddii shareecadu ayna amartay, ayaa waxay u jihaysteen dhakhtar kasta oo ama muslim ah, dhakhtar kasta oo gaala, diintuu doonaba ha haystee, oo cilmigan ku takhasusay, weliba xanuunkan meeshan khatarta ah ku dhacay ku takhasusay ayay u jihaysteen. Jeebkooda ayay fureen, gacmaha ayay kor u taagteen, dadaal badan bay bixiyeen. Dhakhaatiir aan la koobi karin, tiro ahaan aan loo koobi karin, takhasuskooduna uu yahay xanuunka ayay la kulmeen. Waxaase cajaa'iba dhammaan dhakhaatiirta inay hal qodob isku waafaqeen. Hadda laba qodob ma aha, hal qodob bay isku waafaqeen. Waa wadamo kala duwan, waa dhakhaatiir kala duwan. Waxay mid walba uu yidhi cudurkani ama xanuunkani xal male ilaa gabadha in minka laga saaro ma ahane. Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkii qisadaa iiga warramayey oo aad iyo aad weliba oogu ta'ahuray, weliba min baabi almunaasaba, weliba waa nin sheekh ah oo diinta Ilaahay garanaya subxaana wa tacaala, ayaa wuxuu yidhi ugu dambayntii waxaanu u tagnay islaan yahuudiyada oo cilmigani farta naloogu fiiqay oo la yidhi gabadhaa ha loo tago. Mar alla markay gabadhii ay baadhay, jawaabtuna ay noqotay jawaabihii hore, gabadhina ay aad u walbahaartay, ayaa gabadhiibaa intay zawjkeedii fiirisay ayaa waxay tidhi arrinkanoo kale.
Nabigu wuxuu ka yidhi ma jirtaa daawo cudurrada noocan oo kale iyo waxa lamidka ah? Bal daawooyinkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam bal wax iga xusuusi. Zawjkeedii intuu eegay ayaa wuxuu ku yidhi, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xabatu sawdaa, xabatu sawdaa, xabatu lbaraka, waxay daawo ka tahay cudur walba ilaa laba cudur ma ahane. Cudurka koobaad waa geeri iyo dhimasho. Qofku hadday ajashiisu dhammaato, daawo male. Qaala tacaala: faإida jaءa ajaluhum laa yastakhiruuna canhu saaca walaa yastaqdimuun. Qaala tacaala: kulu nafsin daa'iqat lmowt. Qaala tacaala: kulu man calayha faanin. Kulli aayaadka waxay tilmaamayaan wax kastoo bidaaye leh dhammaad buu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala asagaan bidaaye iyo dhammaad midna lahayn. Ka labaadna waa maxay? Waa alharam, waa duqnimo iyo waayeelnimo hadday ku taabato. Nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, alla dhabarka, alla dhabarka. Waxaa lagu yidhi, maxaa dhabarka kaaga dhacay? Wuxuu yidhi, nin aan ka gardaraabaan gurigiisa dalaq idhi. Waxaa lagu yidhi, oo gardarro badnidaa, nin aad ka gardarayd maxaa gurigiisa ku geliyey? Waa raqamka 70 buu yidhi. Duqnimo mar hadday ku taabato, xubin walba oo xubnahaaga ka mida waa kala daadanayaa. Taasi marka xabatu sawdaa dee daawo ma leh. Markaasay gabadhii qalbigeedu intuu degay oo hadalka Nebi Moxamed ku degay, barakadii Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam, xadiidka carabka Nebi Moxamed soo maray, ayay gabadhii yaqiinsatay, yaqiin dhab ah qalbigay gashatay daawadeedu inaynan ahayn daawada ay kuwan sheegeena, ay tahay daawada uu Nebi Moxamed sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Wariyaha sheekha ii warramaya qisadan, asagoo qalbigiisu aad ugu ta'athursan yahay, iimaanna uu ka buuxo, aadna u faraxsan arrinka natiijadiisa iyo meeshuu ku gebagaboobay, ayaa waxay bilaabeen daawada ayadaa inay cunaan. Kadibna waxay yimaadeen, waxaa cajiiba, waddan wadamada Afrika kamida bay yimaadeen. Gabadhiibaa mar kale waxay tidhi, sheekhayga qaaliga ahow, bal hadda caddaan soo tijaabinaye, bal dhakhaatiir madow ah bal maan u tagno. Gabadh bay u tageen weliba Soomaaliyada oo ku takhasustay xanuunkan. Gabadhii su'aal bay weydiiso, waxay ku tidhi, wax taqriira ma haysataan? Hortay dhakhaatiir ma u tagteen? Nacam. Bal taqaariirta isiiya. Mar alla markay gabadhii aragtay way istaagtay, haddanana way fadhiisatay. Waxay tidhi, xal kale male, dhakhaatiirtani waa dhakhaatiirtaydii bay tidhi, waxay idin dheheenun ku go'naada. Waxaan ka soo tegey oon soo iloobay oo qisada in aan idin xusuusiyo aan jeclahay, gabadhii Yuhuudiyada ahayd ayaa waxay tidhi, ma waxaad u malaynaysaa inuu Ilaahay ku caafin karo? Cudurkan anaa ku takhasusay, xal kalena male ilaa in minka lagaa saara mooyeen. Ee ma waxaad is leedahay oo qalbiga kaaga jira ana Allaha yashfiik, Ilaahay inuu ku caafin karo ma sidaasaad u malaynaysaa? Jees jeeska intaa dhan ayay wey markay gabadhii maqashay weeye markay ku leedahay zawjkeeda, muxuu arrinka Nebi Moxamed ka yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Aan dib idiin celiye, gabadhii Soomaaliyada ahaydna intaa ayay ku tidhi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray maanta aan idinla hadlayo inay gabadhii Ilaahay intuu horta uur siiyey oo Ilaahay caafimaad siiyey, ilmo ku arsuqay subxaanahu wa tacaala, ilaa dhakhaatiirtii intay ku laabteen ay dhakhaatiirtii madaxa qabsadeen. Maxaad cuntay? Maxaad isticmaashay? Oo maxaad samaysay? Oo maxaad ku bogsatay? Su'aalaha noocaas oo dhana ayaa la isweydiiyey. Waxaan markaa jeclahay qisadani inaannu ka qaadanno dhowr qodob. Horta inaan Ilaahay ku kalsoonaanno. Ashaafi huwa Allah, Ilaahay asagaa wax caafiya keligii. Waxaan kaloo dhan waa asbaabo aanu qaadanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, aniga ibarya oo aniga xaggayga u soo carara, anigaa wax caafiya.
Rabbi saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa Ilaahay inuu mucjizo ooga dhigay nimankii gaalada ahaa ee dhakhaatiirta ahaa arrinkan. Rajana aan ka qabo in badan oo ka mida inay laba mid uun ay qisadan dhexalsiiso, ama inay islaamnimo dhexalsiiso, ama calal aqal inay baadhaan oy islaamnimada iyo xaqnimada Nebi Maxamed ay ku qancaan, hadday doonaanba iyaynan rumaynine. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa cilmiga basharka mahma uu meesha u sarraysa uu gaadho, fii cilmi illaahi marka loo eego inuusan waxba ahayn. Nacam, Nabi Khadar iyo Nabi Muuse goortay doonta raaceen, soo ma ahayn inuu Nabi Khadar intuu irbad yar saa badda u geliya uu yidhi: "Muusow, cilmigayga iyo cilmigaagoo laysku barxoo laysku daray fii cilmi illaahi ma dhanno, ilaa calaamadaa yar iyo qoyaankaa yaree ay irbaddu wadata ma ahane. Walaa yuxiituuna bihi shay-an, walaa yuxiituuna bishayin min cilmi." Ilaahay cilmigiisa lama koobi karo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale xikmadda Ilaahay, walilaahi alxikmatu albaaliga, xikmad buu Ilaahay oga dan lahaa subxaanahu wa tacaala. Qudratullah, awoodda Ilaahay in bannaanka lasoo dhigo ayuu Ilaahay oga dan lahaa subxaanahu wa tacaala. Arrinka inay dacwo noqoto, qaybo badanna ay ku islaamaan, ayadana waxba kuma aha. As'alu Allah, alle waxaan weydiisanayaa wiilka saa ku dhashay Ilaahay inuu barakeeyo, familiga noocan oo kale oo sidan oo kale ah ee iimaanka qisadan ay dhexal siisayna Ilaahay inuu iimaanka u siyaadiyo, inkastoo xanuunsanna Ilaahay inuu caafiyo, kuwa qisadan ku cilmi qaato kuwaana qaatana uu Rabbi naga dhigo subxaanahu wa tacaala. In alla inta xanuunsan, inta jiranna Allaha noo caafiyo subxaanahu wa tacaala, inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wsali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatuh.